Waa loo saa ninka taageerna waa loo saa. Hadda kuu sheega meesha Abgaal ka taliso.
Xasan Sheikh dooni mayno. Bismillah. Jareerta maanta waa soo kacday.
Jareerta anaa waso, nacalada kurasha was, nacalada kurasha was, baadiyaad aad afkaa xir, edab yeelo, maan Abgaal iska edab yeelo maayo aan diri lahaa. Jareerta anaa waso, hal hal anaa waso jareerta. Ninka soo qaldaya, ninka soo qaldaya jareerkaas. Nin qaldan maalka qof raacaysa male, laakiin jareerta kale nuuli naaga nuuli masaakiin nuuli fahanteen. Ninkan jareerka u qaldanaa taliyahaas toddoba nin bulshada dilay. Halaa loo saa, waa loo saa, ninka taageerna waa loo saa. Hadda kuu sheega meesha Abgaal ka taliso.
Waa ujeedaa wax kula hadla waa jareer weyne hooyadaa was. Halka ninoo annaga noo baxayo anaga diloosa aabbaha was. Waa halka ninoo aan ku tashano waaye. Ninkaas bisaan ku tashanaa. Ninkaas hadda anaga dishid maxaa noo yaal anaga? Bis waa anaga dha anaga dhamays.
Waa adoogahana kusan waaye. Intaan magaalada Maxamed Siyaad Barre oo dagaal la dhacay, yaa doodi, yaa ari isdhahi. Maanta Sheegow oo gacan ku jiro magu duqlu qaadi karo. Unagana dhiigaan waa kacsanay inaan iska celino oo ku hortagno oo dagaal aan kicno tii lagu soo dhaqeen waaye.
Anaga gadati anukaa rabtaa inaa naga gadatid, anukuna makaak mana gadanaysid. Waa ka soo horjeednaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ninkaas 24 sac haddii soo deeri waasi, Xamar gudigeeda waxaa ku arkaya jareer weyne inaas khasay, taas ku ogaaw.
Beerayaasha lagu soo fashtay, wax walba la soo yeelay. Hadda anigaa joogno, war haddaan qori haysanin, haddaan seefa ka dagaalamaynayo iyo dhagax waa ka cabseen.
Baagad, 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 dhagax, baagad, dhagax, baagad, dhagax.
Tiiraani umoojiyeen anaga mudanahayn Sheegow oo jarnaa Sheegow naga xiran yahay. Haddaan nool soo dee, haddaan nool soo dee waay, dhagaxaa ku dagaalamayna. Dagaal diyaarowna, hore u soo dhimanin, hore u soo dhimanin.
Tuug waa tuuga dali.
Dagaala diyaaruna, diyaaruna.
Tuug waa Wadankaada galati.
Ana dagaalkan gal istaagana diyaar unahay.
Dadkaada galat, dadkaadana galatidaa rabtaa.
Jarnaalkeena nool soo dee, jarnaal Sheegow jareer diyaar ee dagaalama diyaara unahay. Wadada la xiraa, wax kasta magaalada noo shaqaysay ogaa diyaara unahay, dagaal kasta diyaara unahay.
Sheego haddaa la soo daway 4 sac, 4 sac gudood magaalkoo dhan gub iyo dawa kacay, dil iyo dhiig far badan ku daana. Haddii kalena magaal Sheego degdeg lu soo deeyo. Ani ma dhiigaana kacsan, saana ku harmayno, saan muqjosan ilaa ninkaas laga soo deeyo. Wax badanaan halaynaa, magaalkoo dhanaa la gubaa, dhiig maan wax kale maku xeeshmay. Haddaa lu soo deeyo anigana wax kala helaa, wax kalena fiirsanaysa.
Sheegow ciidanka cusub hadda wax dhacan inay jareer ay yihiin. Jareer wax ma dhacan, jareer wax ma dhacan. Wax wax dhaco idinku waay, idinku waay. Har iyo habeen wax wax dhaco, anaga wax ma dhacni. Laakiin hadda nab aad ku naboosid Ilaaha kaa weyn aabbaa. Haa, anaga xooggeenaan ku tashanaa, laakiin hadda waxaa noo gelisay inuu jareer wax oo dhaco. Anaga wax ma dhacno.
Jarnaalkeena al soo daayo. Jarnaalkeena maxaa leediin? Jarnaalkeena maxaa leediin? Jarnaalkeen maxaa leediin? Jarnaalkeen maxaa leediin? Jarnaalkeen maxaa leediin?
Soo daay Jeneraal Sheego, waa la soo daayay Jeneraal Sheego.
24 sac gudaheeda haastiin. Haddaa Sheego soo 24 sac gudaheeda haastiin iga.
Xal xabsiga ku bariye xaafadda ma u dul qaadanayno. Xamaasaddeena saana u kacsan tahay. 24 sac inaan u dhimanaa diyaar u nahay. Jenaraalka nool soo daayo, jenaraalka nool soo daayo, codsi waaye.
Banaanbax loogu soo horjeedo soo qabashadii iyo dagaalkii ciidanka dowladda iyo ciidamo ka amar qaata Sheegow Axmed Cali uu ku dhex maray xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dadkii banaanbaxyaasha ahaa ayaa ku qaylinayay in sifa sharci darro ah loo maray xariggii Sheegow, gurigiisana lagu weeraray sharci darro. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyaasha ahaa ayaa waxa ay dalbadeen in Sheegow uu cadaalad helo. Sidoo kale waxay sheegeen in banaanbaxa ay sii wadi doonaan ilaa Sheegow uu xorriyadiisa helo.
Jenaraal Sheegow waa jenaraal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, in muddo aan soo shaqaynayay. Wuxuu aad u soo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Jenaraalnimadan waxaa u magacaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toolen waxaa arkaynay afhayeenka booliiska Banaadir ama gobolka Banaadir oo sheegaayo ama uu dhahayo inuu yahay dhame, waana arrin khalad ah oon ugu soo horjeedo xubintaas loo magacaabay. Waa edab darro oo uu sameeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuu sii socon doono ilaa oo generaalka uu kusoo helo xorriyaddiisa.
Anaga midaan codsi, anaga ma codsanayna, midaan codsi ma ahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo dayaa ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynayna. Anaga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga go'aan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen, ma fahanteen? Waa in la soo dayaa ninkaas, waa in la soo dayaa ninkaas.
Kan inta ka baxday musuqa la dagaalama, musuqa saan maahan, musuqa xaq la dirir waay, musuqa in si fiican la toosiyo waay. Saan waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay. Arrintan waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi kara maahan, wallaahi bilaahi. Haddii ka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, saan la u dagaalamayna anaga, ma joogsanayni, ma mudaarad saan la u soconaa mudaaradkan.
Sheegow Axmed Cali ciidamo ka amar qaatay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa habeen hore waxa uu dagaal ku dhex maray xaafadda Sheegow uu ka degan yahay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho.
Soo ordaayo qori, wallahi qorigiisa soo la soo ordaayo la iska qabanaa. Marka anaga waxaa u sheegaynaa, anaga cadaaladaan rabnaa. Ninkaas shalay gardaraa lagu soo duulay, gardaraa lagu soo aaday. Ninkaas inaana la soo qabto, meel alaal meeshoo jooga ina gacanta laga soo saara u baahanaa. Wabilaahi tawfiiq.
Midaan codsi anaga ma codsanayna, midaan codsi ma ahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo dayaa ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynayna. Anaga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga go'aan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen, ma fahanteen? Waa in la soo dayaa ninkaas.
Ninka waa lagu soo duuli, nin walba lagu soo duulin wuxuu isjecel yahay inuu isdifaaco, xaqiisa dhacsado. Marka generaalka hadduu isdifaaco, xaqiisa dhacsado, micnaheed ma ahan in si xun lala dhaqmo, ma kasteen? Wallaahi bilaahi, waxa waaye arrintan wax laga xumaado waaye. Musuqan la dagaalamaya meel kasta, kan inta ka baxday musuqa la dagaalamaya. Musuqa saan maahan, musuqa xaq la dirir waaye, musuqa in si fiican la toosiyo waaye. Saan waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay. Arrintan waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi kara maahan, wallaahi bilaahi. Haddii ka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, saan la u dagaalamayna anaga, ma joogsanayni, ma mudaarad saan la u soconaa mudaaradkan, ma fahanti? Generaalka xaq uu leeyahay, nin muwaadin Soomaaliyeed waaye, ya xaqiisa ala siiyo. Teeda kale waxaa jirta dad badan oo dhahaayo waxa waaye jareer saan waaye, jareer qabiil qabyaalada waaye saan. Dagaalkan jareer jaleer ma u dhexeeyo, jareer iyo waxa habiib ma u dhexeeyo. Dagaal waxa u dhexeeyaa dagaalkan bes keliya xaqayna dhacsanona, xaqayna in la siiyo bes, taasaan ka doodoonaa anaga. Jareer iyo jalac waxa waaye kaas ma u socono, taas uma socono, jareer iyo jalac ma u socono, xaqayna.